Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore cisbitaalka degmada Shiikh iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay cisbitaalka. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay xarunta cisbitaalka degmada Shiikh ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Cabdi Cartan Xaaji Abakar, xooghayaha gobolka Saaxil, xildhibaano, odayaal, waxgarad iyo shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka iyo kan cisbitaalka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimihii hore cisbitaalkaasi Cali Cismaan Gaash oo ka xog warramay waxyaabihii uu qabsoomay intii uu cisbitaalka hayay iyo caqabadihii uu kala kulmay.
Maalintii cisbitaalka aan mid number 1, cisbitaalku gaari ambalaasa oo hardtop ah oo dhulkaa buuraleyda iyo meelaha fogfog wax laga soo qaado ma lahayn. Baahidii koowaad ee aan halkan ka sheegay waxa ay ahayd, mudane wasiir, waxaa nagu xeeran buuro fara badan. Buuraha hareerahooda iyo dulahooda waxa degan dad, hooyooyin baa ku foosha, bil kasta qaar ayaa dhinta. Sidaas daraaddeed waxa aan u baahannahay ambalaas soo gura dadkaasi aynu u badbaadino. Wasiirkii falilaahi alxamdi halkii ayuu nagaga aqbalay codsigii. Muddo bil gudaheeda ayuu ambalaaskii noo keenay hardtopka ahaa. Waxaa kale qabsoomay in cusbitaalku uu helo dawo joogto ah. Caqabadii igu weyneed runtii ee halkan iga soo martay waxay ahayd in dhulka cusbitaalka hortiisa ee la wada garanayo cusbitaalku lahaa qof shiciiba lasoo siiyey, waraaq lasoo siiyey, dowladdu ay soo siisay, uu soo siiyey wasiir ka mida wasiiradii ugu tuka weynaa ama ugu awoodda badnaa xukuumaddii hore uu soo siiyey. Halkaa xafiiska laygula yimid run ahaantii oo uu yahay wasiirkii i keenay shaqada. Run ahaantii arrintaas waxay igu noqotay arrintii igu cuslayd, igu yaabka badnayd. Kadib waxa aan qaatay go'aan runtii qadhaadh oo ahaa waraaqdii inaan diido, inaan joojiyo, anigoo cid aan la tashan, 2 minid gudahood maskaxdayda aan kula tashado.
Waxaana halkaasi hadalkii isaga daba maray mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladan xil wareejinta ee maanta xilka loogu kala wareejinayo agaasimihii hore ee cisbitaalka Cali Cismaan Gaash iyo agaasimaha cusub.
Laakiin xilku waa meerto. Waxaa halkaa ka sii qaadi doona oo aan soo dhoweynayaa Mustafe Yuusuf.
Agaasimihii hore waxaa lagu xasuusan doonaa kale waxyaala badan buu qabtay. Waxaa uu qabtay kale waa laga sheekeyey, waana laga sheekeyn doonaa.
Anigoo ku hadlaya codka guddida caafimaadka, lacagta maanta taalla maxay ahayd Dahabshiil, dadkaa reer qof ku soo shubay ma jiro accountka, waa lacag un halkan uu ka sameeyey.
Waxaa isaguna dhinaciisa halkaa hadallo kooban ka soo jeediyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalka degmada Shiikh, Mustafa Yuusuf Nuur.
Caqabadaha uu ka sheekeeyey ee uu ka soo dabaashay Cali, waxaan odhanayaa mas-uuliyadaaday ahayd, waajibkaaga ahayd, sax bay ahayd inaad qabato. Annaguna wixii insha Allah caqabada ee nagu yimaada waanu insha Allah ka dabaalan doonaa. Waxaan doonaynaa inaynu wax nagala qabataan, khibradda u leedihiin dadweynahana, saasaan insha Allah aanu ka rajaynaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Shiikh Cabdi Cabdi Xaaji Abubakar iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Bashiir Diiriya Jaamac, iyagoo sii sagootiyey agaasimihii hore islamarkaana soo dhoweeyey agaasimaha cusub. Waxaana halkaasi xilkii u kala wareejiyey labadaasi mas-uul.
Cali baynu sii sagoontiyeynaa, waxqabadkiisii waynu ka warhaynaa. Intuu halkan inooga sheegay mooyeen fara badan baa jirta. Agaasima cusub isagana waa kusoo dhaweynayna degmada, isaga hawl badan baa u taalla.
Inta ka soo horjeedtayna deen badan buu caloolxumo waayey, maanta waa kaa sii daayay yidhi, laakiin hala ilaaliyo. Waa la soo dhaweynaya, soo dhaweyno, waajib baa naga saaran inaynu soo dhaweyno, waajib baa naga saaran inaynu la shaqeyno. Ma ogin aqoontiisa, ma garan kartid waxa uu soo wado. Qofka waxaa la bartaa markuu wax qabto, wax kastaba waqti kastaba ha noqoto. Dardaaran baan kusoo celinaya. Cali waan u mahad celinaya, waana u ducaynaya agaasimaha.
Siciid Axmed Tamreyse, telefishinka caalamiga Star, Sheikh.